Arrinkan taagan awal meel keliya lagu tilmaamaye, arladoo dhan camimka ku ah ee biyola'aanta iyo jiilaalka kulul ah iyo roob la'aanta, Ilaahay ha inaga saaro. Marka hore barnaamij ahaan waxaan ku talin lahaa wasaaradda, sidii uu xildhibaankii hore ugu horreeyey uu sheegay, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa, in aynu u yeerno wasaaradda biyaha. Ceelal badan baa la qoday, bal at least biyola'aan lama ahaan karee, ceelkii biyihiisu haddeer ay matooradu ka xun yihiinna loo diyaar garoobo, meeshii ceelal aan lahayn oo abaartu ku xun tahayna loogu diyaar gareeyo si wakhtiga soo socda loogu sameeyo. Waxbaa laga faa'iidaystaa, wixii markaa kula kulmo waa laga faa'iidaa, oo wixii kaala kulmay baa laga tabaabushaystaa. Abaarta haddeer inagu roob di'in kari mayne, bal dhibabka jira sidii loo kala hormarin lahaa baynu falankeed yaynu qabanaynaa ama ka tashanaynaa. Hortana waxaan odhan lahaa biyaha loo yeero wasaaradda biyaha, wixii ceel horey loo qoday wixii ka khaldan in la saxo, matooradooda iyo dhaamamkii oo la waxeeyo. Bal roob Ilaahay waa keeni karaa. Jimcihiina masaajidadoo dhan waa laga iclaamiyey Talaadada in roobdoon ay tahay, Axadda. Ilaahay idankii dad islaamaynu nahay, dad masaakiinaynu nahay, Ilaahay waa inoo gargaarayaa. Roobdoontaana aan ka qayb gallo. Roobna waa da'ayaa, laakiin weelkii inta ay abaarta tahay yaan la ilaawina, weelkii biyuhu ku dhacayeen in la sii bannaysto, inaynu kala tashanno hay-adihii iyo wasaaradihii qaabilsanaa yaan odhan lahaa inaynu u yeeranno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.